Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Casharkeennii waxaanu ku soo qaadan doonnaa sheega dee, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shir ka dhacay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ee ku taalla degmada Wardhiigley, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee uu dhex maray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Shirkaasi markay wada qaateen labadaasi mas-uul, waxaa ka soo baxday in Cabdirashiid Janan oo u dhashay Mareexaan loo magacaabo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, waana si deg deg ah. Isla markaana Cabdirashiid Janan waxaa loo diri doonaa gobolka Gedo, isaga oo gacanta laga saarayo ciidamo tiro badan, hub, rasaas iyo weliba maaliyad. Tani waxay qayb ka tahay qaska iyo duulaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayso in ay ku qabsato koonfurta Soomaaliya maamullada ka jira, siiba dagaalka hadda lagula jiro kan Kismaayo fadhiya oo number one ah, ee si gobolka Gedo marka ay qabsadaan kadib ay ugu duulaan magaalada Kismaayo ee dekedda ku taalla. Cabdirashiid Janan sooyaalkiis haddaan gadaal ugu noqonno, waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Axmed Madoobe ayuu la shaqaynayay. Xamse Cabdi Barrahan hadda ay wada hadleen xalay iyo isagu isku tiim bay ahaayeen. Xamse nafsadiis wuxuu ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sooyaalka sida la og yahay. Taasina waxay keensatay in Cabdirashiid Janan Kenya xuduudda intuu galo oo dowladda Soomaaliya iyo xadka ma arkayse uu soo weeraro, balse laakiin Farmaajo uu kaga guulaystay dagaalkaasi. Ciidamadii markaasi dhisnaa Gorgor iyo Harama Cad ee waddaniyadda u dagaalamayay ay ka gacan sarreeyeen oo ciidamadii lasoo qabqabtay oo isdhiibeen. Ugu dambayn Cabdirashiid Janan mar ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho, haddana waxaa la yidhi doon ayuu ku baxsaday. Waxay ahayd markii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ma arkayse magaalada Muqdisho uu ku xidhnaa, innaguna aan ku doodnay haddii Janan uu baxsaday, Robow isagana muxuu usoo baxsan laayahay? Cabdirashiid Janan kadib waxaa weeye muddo waa la waayey, waxaana la arkay kambaynkii Farmaajo lagula dagaalamayay goobaha siyaasiyiinta. Aakhirkana maantay Cabdirashiid Janan isagii Xamse Cabdi Barre ayaa kulmay, waxaana lagu heshiiyey in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan. Mas-uulka gacanta usoo gacan geliya gobolka Gedo inuu noqdo Cabdirashiid Janan. Marka xaajadu waa hadhahadha gobolka Gedo, waxaa weeye sheekadeedu way kulushahay sida xaqiiqada ah. Qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wixii ku soo kordhana ma arkaysa step by step ayaan idinla soo socodsiin doonnaa, balse laakiin waxaan xaqiijinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolkaasi Gedo in duulaan lagu yahay, oo ma arkaysa sida magaalada Laascaanood duulaanka loogu noqday in gobolka Gedo iyaduna duulaan loogu yahay. Marka la qabsadana ujeeddadu tahay in dadka meesha joogaa ciidamo laga qoro, hadday yihiin Raxaweyn, Mareexaan iyo wixii la halmaala, kadibna Kismaayo lagula duulo. Marka macnihii mar walba dab in lagu shubo gobolka Gedo iyo dadka deggan, markaas kadib dagaalka macnihii la geliyo Kismaayo lagu qabsado. Sheekada Cabdirashiid Janan waxaan u malaynayaa waad ka dharagsan tihiin. Maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood shirkii ka furmayna waxaa goobtaasi ka hadlay, sida aad aragteen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, mas-uulka lagu magacaabo Cabdirashiid Jibriil oo ku magac dheer Abwaanka. Abwaanka waxa uu ka faa'iidaystay fursadda dadka uu hor joogo. Wuxuu yidhi: "Xibinnimadii xilkii aan ka hayay Puntland baarlamaankeeda aan ka mid ahaa waan iska casilay, waxaana u tanaasulay dhismaha iyo isukeenka dowladnimada Maakhir iyo Khaatumo. Sidaasuu sheegay. Ma arkayse, wuu iscasilay, laakiin intuusan iscasilin ka hor waxaan sii sheegnay in ninkaasi xibinnimada xildhibaannimada Puntland la qorshaynayo in laga qaado oo qofkii lagu beddeli lahaa in la raadinayo ayaan idinla wadaagnay. Isaguna markuu ogaaday in jagada laga qaadayo saacada gudahooda ayuu shalay issii qadimay, uu issii, ma arkayse, macnii kaarka sii marsaday xilkii inuu iska dhigay, isagoo iska fadhiya intii xilkii waa lagaa qaaday lagu dhawaaqi lahaa, laakiin waaba dhigay buu yidhi Janan. Waxaan dhihi lahaa abwaanka waxaa lagu beddelay mas-uulka aad wada aragteen sida aan rajaynayo. Waxaa lagu magacaabaa xildhibaanka lagu beddelay Maxamuud Axmed Suldaan Maxamuud Cali Shire. Xildhibaan lagu magacaabo ama nin lagu magacaabo ayaa lagu beddelay. Ninkan waxay ilma adeer dhow yihiin suldaanka Warsangeli ee lagu magacaabo Suldaan Siciid, ayay macnihii aad isugu dhow yihiin. Mar kale aan kuugu celin doonaa, ninkan xildhibaanka ah oo booskii abwaanka lagu beddelay waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Axmed Suldaan Maxamed Cali Shire ayaa lagu magacaabaa. Waa la beddelay. Waxaa weeye sawirkiisana waxaan rajaynayaa inaad mar hore aad aragteen. Waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Ninkaasi ayaa hadda booskii la geliyey, abwaankana waa laga dhaqaaqay. Marka abwaanka markuu ku dhawaaqayay uu dhahayay xilkii aan u hayay Puntland waan dhigay, wuxuu ogaa in saacadaha soo aadan laga qaadayo. Durbe markii uu yidhi waa iska dhigay, macnihii saacada gudahooda ayay Puntland ku dhawaaqday ama ay beddeshay, ma arkayse, kursiga jagada abwaanka.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.